Ah agaasimaha technolojiga iyo logistiga gobolka Banaadir, magaciigana la dhaho Maxamed Cabdiraxmaan Yebero. Waaxda technolojiyada waa waax aad u ballaaran oo islamarkaana maamulka gobolka guddoonka sare ah, afarta qayboodna aan la shaqayno, sida maaliyadda, sida amniga, sida xooghaynta iyo bulshadaba, arrimaha bulshada. Waaxdaani markaan imid wax badan ayaa isbeddel aan ka sameynay iyo shaqaalahan tababaro aan u sameynay, trainino aan u sameynay. Waxaan wax ka bedelnay shaqooyinka fara badan sida emailada oo waagii hore la isticmaali jiray Gmail, haddana waxaa la isticmaalaa BRA, si oo ninka dambe oo imaanayo oo ugu wado shaqooda meesha ay taagneyd oo ka socoto. Waxaan kaloo sameynay waqtigii aan joogay oo gaaban website-ka aan fadhiisinay oo hadda laga shaqeeyo, oo website-ka markasta lasoo saaro waxqabadka gobolka Banaadir, sida dhismaha aan ku faano, sida teknolojiyada oo wax walba casriyeen aan ku sameynay, sida kombiyuutarada aan ku sameynay iyo waxyaabo badan oo fara badan. Howsha aan qabano wax caqabada haba yaraatee oo naga hor yimaado ma jiro. Waxaan wax ku qabanaa iskaashi, wadajir iyo kalsooni. Waxqabadka rasmi ah wax aan soo koobi karna ma aha. Gobolku waa gobol aada u baahsan, waa 17 degmo iyo saddex degmo oo hadda aan mar dhow la magacaabay. Intaba waa ka shaqaynaa, shaqaalahana waa u dirnaa, qeybaha computerada iyo technologyga ayaan kala shaqaynaa, networkiga ayaan kala shaqaynaa, waxqabadka canshuurahan kala shaqaynaa, wax walba oo maarkino oo wax u tari karo gobolka waa qabanaa. Ilaa hadda aniga ahaan waxaan ku wadnaa waxaas gacmo wada jir ayaa wax ku gooyaan, wax wada qabsi iyo dadkii aan u imid aan horumar weyn u sameeyey aawadeed aan ku wada shaqaynaa. Wax caqabadna ma hayo ilaa iminka. Hiigsigayga oo dhow waxaa waa in wada shaqayn iyo adkeysi iyo wadajir inaan ku wada shaqayno. Mustaqbalka dhowna waxaan rabnaa inaan isku wada xirno degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolkaba, si aan shaashadda ugu fiirno dhaqaalaha, ganacsiga, maanta wixii dhacay, ay dembiyada oo fal dembiyeedka oo degmooyinka ka dhaca, kulli inaan ka aragno shaashadda oo ku dhex taallo guddoomiyaha gobolka Banaadir, si oo subaxii markuu arko warbixinta intuu sugayo inuu TV-gaas fiiriyo oo arko waxqabadkii oo degmooyinka wax walba oo ka yimaado. Taladeeda maanta waxay tahay in si fiican loo horumariyo oo gobolkana runtii technology waagii hore iyo hadda waa isbedelay, in fiiro gaara loo yeesho oo talooyin fara badan oo la hiigsado ayaan rajaynayaa inuu guddoomiyaha qiimo weyn oo u leeyahay technologyada inuu u waco oo waxyaabo xoog badan oo ka waraysto.